Baradho kululey Daniyow, qabiilku waa kaad igula dagaal gashay, waa kaad islaamka igula leynaysay.
Baarlamaankoodii iyo xubnahoodii ayaa bannaanka uga baxay maanta oo ka dareeray hoteelka Jidbaale. Hoteelka Jidbaale 1 kilomitir meel u jirtana ciidamaha fadhiya. Suldaan Siciid waxa uu markan saxeexayaa ninka reer Sanaag ah oo beeshiisa ka mid ah oo maamul goboleedka Waqooyi Bari wata oo soo gala gobolka Sanaag, haddii uu dagaal ama iska hor imaad uu ku dhinto in aan laysu raaci doonin oo uu dismis yahay. Waxaa af libaax gashay iyaduna oo la saxeexay oo mashaariic loo saxeexay Laasqoray iyo Ceelaayo, Laasqoray iyo Ceelaayo. Ninkiina Jabuutaawi ahaa, Maxamed Jabuutaawi, waxa uu sheegay sidoo kale xaaladdu Laascaanood inay xun tahay, Dhulbahante iyo Laascaanoodna loo kala tegey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood baarlamaanka Waqooyi Bari oo ay beeluhu ku kala dareereen. Maxamed Jabuutaawi oo afka furtay islamarkaasna sheegay in Dhulbahante iyo Laascaanood loo kala tegey. Suldaan Wabar oo hadlay islamarkaasna sheegay in ay Somaliland ka baxdo gobolka Awdal, iyo sidoo kale magaalada Laasqoray iyo dekedii ay Waqooyi Bari ku xisaabtamasay oo af libaax gashay. Shir xasaasi ah oo salaadiinta gobolka Sanaag Bari iyo Highland ay hogaaminayaan iyo Siciidani ayaa ka socda magaalada Boosaaso, waxaana gacanta loo geliyey hay-ado iyo Imaaraadka Carabta. Macdanta iyo khayraadka ayaa la kala raranayaa, islamarkaasna difaac adag ayay Puntland ka xidhatay inay Waqooyi Bari ay hawaysato Laasqoray. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood, baarlamaanka Laascaanood waa lagu kala dareeray. Baarlamaankii Laascaanood markii la galay habkii doorashada ayay beelo badani ka dareereen, badankoodu waa ku kala dareereen beeluhu. Ubixii baxaayo sawdigan abaarsaday, ubixii baxaayo sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday. Xaaladdu inaba caadi maaha, iska horimaad inay isu beddesho waa suurtagal. Ciidamo ayaa waxa ay fadhiyaan bariga kantaroolka bari ee magaalada Laascaanood ilaa iyo shalay ay jidku u xidhan yahay. Hadda jidka galbeedna gaari kama soo galo, jidka galbeed Laascaanood gaari kama soo galo. Jidka barina shalay bay ciidamo xidheen, ay maamulku ku sheegeen inay ka gadoodsan yihiin in lagu daro qaramayntii ciidamada xoogga ee dhowaan ee tababarka loo soo xidhay uu Firdhiya u soo xidhay. Baarlamaanka ayaa inta badan waxa ay ku kala dareereen khilaaf hadheeyey oo beeluhu ay tabasho ka qabaan. Beelo fara badan baa bannaanka uga baxay. Waxaa ka mida beelo la dhacay Cali Xoosh. Cali Xoosh isagana qarax baaba ku dhacay oo waxaa la yidhi, war ma Siciidani baad u shaqaysaa mise Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid baad u shaqaynaysaa mise Firdhiyaad u shaqaynaysaa? Horta maxaad ka shaqaynaysaa baa la yidhi. Xaaladdu way cakiran tahay, marba marka ka sii dambaysa way sii cuslaanaysaa. Ilaa iyo afar ka mida beelaha gobolka dega baarlamaankoodii iyo xubnahoodii ayaa bannaanka uga baxay maanta oo ka dareeray hoteelka Jidbaale. Hoteelka Jidbaale 1 kilomitir meel u jirtana ciidamaha fadhiya. Laasqoray iyaduna waxay gashay af libaax bay gashay. Laasqoray waa kudaysay, Laasqoray iyo Waqooyi Bari waa isdaayeen. Shir aada u xasaasiya oo uu Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisamed Cali Shire uu hoggaaminayo iyo Siciidani iyo salaadiinta gobollada Sanaag iyo Highland ee Puntland ayaa waxa uu ka socdaa Boosaaso. Shirkaasi laba qodob ayuu daaran yahay, laba qodob ayuu daaran yahay: in difaac laga xidho gobolka Sool xuduudkiisa ay leeyihiin gobolka Sanaag, xuduudka ay wadaagaan Sool iyo Sanaag in difaac laga xidho ciidamada Puntland lagu dhereriyo, in markii loo baahdo dhanka jidadka bariga laga go'doomiyo magaalada Laascaanood. Suldaan Siciid Waxa uu markan saxeexayaa ninka reer Sanaag ah oo beeshiisa ka mid ah oo maamul goboleedka Waqooyi Bari wata oo soo gala gobolka Sanaag, haddii uu dagaal ama isku hor imaad uu ku dhinto in aan laysu raaci doonin oo uu dismis yahay. Xaaladdu waa adag tahay. Sidoo kale waxaa af libaax gashay iyaduna oo la saxeexay oo mashaariic loo saxeexay Laasqoray iyo Ceelaayo. Laasqoray iyo Ceelaayo waa meelaha ay ku taamayeen maamulkan Waqooyi Bari, ay lahaayeen waxaanu ka dhigan doonaa deked, laakiin Laascaanood ayaa laysku haystaaba. Suldaan Wabar oo Somaliland iyo Turkigu ay isku haysteen 48kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa isaguna soo hadlay. Suldaan Wabar isaguna waxa uu fariin buu soo diray isagoo Somaliland la hadlaya. 48 saacadood ka hor Somaliland waxay ku eedaysay dowladda federaalka ah iyo dowladda Turkigu in ay Suldaan Wabar oo jabhad hore u lahaan jiray ay xiisadiisa hadda soo kicinayaan oo karkarinayaan, islamarkaasna gobolka Awdal ay rabaan inay dhaqdhaqaaqyo uu ka sameeyo. Suldaan Wabar fariin buu soo diray. Odaygu inkastoo af Soomaali badan ninku show waxa weeyaan waa qurbaawi weeyaan, inkastoo af Soomaali badan, inkasta oo aanu af Soomaali waaweyneyn, haddana fariin uu soo diray oo muuqaal ah, rag dhallinyaro ahina ay ku weheliyaan, ayaa waxa uu ku tilmaamayay Somaliland in ay uga baxdo gobolka Awdal. Waxa uu sheegay in ay maamul u dhisanayaan Awdal State lagu magacaabo oo dowladda federaalka ah toos u hoos tegaya. Degmooyinka Awdal oo ka kooban, waa sida uu sheegay, ee gobolka Awdal iyo degmada Saylac oo xeebta markaasi dhanka Jabuuti xigta ah. Ninkiina Jabuutaawi ahaa, Maxamed Jabuutaawi, ninkaasaa wax daacada ya oo nadiifa oo la is odhan karo war ninkaas madaxweynaha laga dhigo ha loo doorto, ninkaasaa horta jira magaalada Laascaanood. Fariin aad u dheer oo xasaasiya oo xaqiiqooyinka taabanaysa ayuu hawada mariyey. 20 iyo dhowr, ku dhowaad 30 daqiiqo ayuu hadlayaa Maxamed Jabuutaawi uu hadlayay, warbaahinta la hadlayay. Waxa uu sheegay in ay Puntland qarribtay oo ay jar ka tuurtay oo ay Islaam isla dileen, dad Islaam ah in ay dagaalla ku qaadeen oo isla dileen. Waxa uu sheegay Siciidani in uu hore u khalday oo jar uu uga tuuray, haddana uu leeyahay qabaa'ilka yaan laysku dhufan, dagaal qabiileedada ha laga hortago. Waa Siciidaniye. Waxa uu weydiiyey Siciidani Maxamed Jabuutaawi, shalay markii aad noogu soo gurmanaysay qabiilka oo dadka islaamka ah aynu wada dilanay, miyaad khaldanayd mise maantaad saxanta? Waa macquul, moogta macquul weeyaan. Waxa uu sheegay sidoo kale xaaladdu Laascaanood inay xun tahay, Dhulbahante iyo Laascaanoodna loo kala tegey, ayna ku dhow yihiin in ay isdilaan, oo Siciidani uu ka dhex wado mu'aamaradii ugu weynayd oo ay isku dili lahaayeen waa beelaha Dhulbahante. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.